Allah subxaanahu watacaala ha kuu saaro miisaanka xasanaadka. Walaalayaal, weli waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkii aan kula taliye talama qaadan. Barnaamijku wuxuu idinkaga kala imaanayaa Minneapolis oo Injineer Mukhtaar uu fadhiyo, Ohio Columbus oo uu fadhiyo Mustaf Maxamed Raage Abu Qawsaan, Toronto Canada Abu Dacwa iyo Scandinavianka oo uu fadhiyo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahu llahu wa racaahu. Walaalayaal, waxaad barnaamijka kusoo dirsan kartaa telefoonka lambarkiisu yahay 612314641 ama abudalxa1@gmail.com. Sheikhuna Faadil, saa'ilada xigtahay waxay leedahay: nin ayaan isqabnaa, laba wadan oo kala duwan ayaan joognaa, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Been ayuu ugu soo xerogeliyey, waxyaaba aada u fara badan oo aanan ugu dulqaadan karin ayaa jira, laakiin ma jecli waxaan ugu dulqaadan karo in reerkayga aan ku dumiyo, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Quruxdayda wuu ka faanaa, inuu iqabo wuu ka faanaa, ayay tiri Sheikhuna Alfaadil. Wuxuu u haystaa inaan fool xumahay, wakti nama siiyo, ayay leedahay. Intaa oo dhan waxaaba kasii daran, gabar yar oo 8 sano jirta oo aan anigu dhalay ayuu hadda maagayaa, ayay tiri Sheikhuna Alfaadil, oo uu leeyahay war qofku fool xumaa xaggee laga keenay? Aad ayuu u dhibsanayaa, ayay tiri. Hooyaday lama hadlo, hal sano markii uu ka aamusan yahay ayaan marku qasbaa. Awalse xaalku sidaa ma ahayn, oo markii hasaawuhu noo socday, waxa ay tiri Sheikhuna Alfaadil, hadal aan jirin iyo been ayuu qubayay, hal eray xataa ballanqaadkii shukaansigeenna kama uusan dhabayn, ayay leedahay Sheikhuna Alfaadil. Waxay hoos ka soo qortay: waxaanba aaminsanahay inaanan ninkan ku xirnayn, maxaa yeelay waxaan dareemay inay wax kala qarinayso. Sidaas darteed waxay leedahay Sheikhuna Alfaadil, maxaa laygula talinaya? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Horta markii lagu fahmoba lagula talin karaa. Su-aashani iima caddo. Gabadhan waxay leedahay nin baa i qaba, laba waddan baanu kala joognaa, been buu igu soo xerogeliyey, quruxdayda ma arko, waa uu ka faanaa, in aan fool xumahay buu ii sheegaa, ilaa uu gabadhaydii oo 8 sano jirta uu hadda leeyahay war gabadhu fool xuma. Ma fahmin su-aashan. Maxaanse rabaa inaan ku dhaho, horta been hadduu kugu soo xerogeliyey oo waad fool xun tahay ku yidhi oo uu kaa faano, taladaad rabta muxuu yahay? Ma dhaqaajisid? Ma addoon baad u tahay? Ma dantaada raacatid adigu? Walidaalika waxaan kugula talin lahaa, hadday jirto arrintan ayada ah oo saad u soo qortay arrintu ay tahay, waa su'aal madax xanuun qabta wey, waa su'aal qof kasta uu maqlo uu la yaabayo. Beentuu kugu soo xerogeliyey noomaada sheegin, quruxdayda ma arko, waad fool xun tahay buu dhahaa. Maxaan ka jawaabnaa hadde? Intaasaa laga jawaabi karaa. Gabadhii aan dhalay bay ayuu leeyahay waad fool xun tahay. Haddee ninku hadduu xanuunsan yahay, dadka qaar cudur qabaa jire e ninka dhakhtar gee. Haddaad adigu jiran tahayna dhakhtar tag. Wabillahi tawfiiq.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله الفاضل. الله سبحانه وتعالى هاكو بركيو.